Wararka ka imanaya waddanka Afghanistan ayaa tilmaamaya in dagaal culus oo u dhexeeya dagaalyahanada Taalibaan iyo ciidamada dowladda Afghanistan uu ka soconayo gobollo ka tirsan dalkaasi. Ciidamada Taalibaan ay haddaba waxay sheegteen in xalay ay la wareegeen gacan ku-haynta shan degmo oo ka tirsan gobolka waqooyi bari waddankaas ku yaal ee Badakhshaan. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duwayna la socodsiinaya Axmed Beder.
Saraakiisha ciidamada Afghanistan waxay sheegeen in 24-kii saaca ugu dambeeyay ay sagaal gobol ka dhaceen weeraro qaarkood loo adeegsaday duqaymo dhanka cirka ah. Goboladaasi oo ay ka mid yihiin gobolada galbeed ee Helmand iyo Kandahar iyo gobolka waqooyiga ku yaala ee Balkha. Mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka waxay Jimcihii sheegeen ka bixitaanka ay Afghanistan ciidamadooda kala baxayaan in la dhammaystirayo bisha soo socota. Hadalka mas-uuliyiintaasi oo yimid saacado kadib markii ay ciidamada Maraykanka ay ka baxeen Bagram, oo ah saldhiggii ugu weynaa ay ku sugnaayeen Afghanistan muddo 20 sana. Wararka ka imanaya dalka Afghanistan waxay sheegayaan in dagaalada u dhexeeya dagaalyahanada ururka Taalibaan iyo ciidamada dowladda Afghanistan ay sii xoogaysteen muddooyinkii u dambeeyey. Ururka Taalibaan waxay ku doodayaan in dagaaladii xalay dhacay ay ku qabsadeen shan degmo oo cusub oo ka tirsan gobolka Badakhshaan ee ku yaala waqooyiga bari ee dalkaasi, balse dowladda kama aysan hadal guusha uu ururka Taalibaan sheegtay. Shacabka ku nool magaalada Kabuulna waxay walaac xoogan ka muujiyeen bixitaanka ciidamada Maraykanka ay ka baxeen dalka Afghanistan kadib waxaa dhici karaa. Asmari Wafa oo ka mid a shacabka magaalada waxa uu sheegay in reer Afghanistan aysan wax kalsooni ah ku qabin kooxda Taalibaan.
Aniga oo keliya ma aha, balse shacabka dalka Afghanistan oo dhan waxay walaac badan ka qabaan Taalibaan haddii uu dalku qabsado kadib markii ay ciidamada Maraykanka baxaan. Ma jiro qof dalka Afghanistan u dhashay oo kalsooni ku qaba Taalibaan. Laga bilaabo maalintii la shaaciyey in ay ciidamada shisheeye ee Afghanistan ku sugan ay baxayaan, saamayn taban ayay shacabka dalkaasi ku yeelatay. Xataa shaqa maalmeedkii ay dadku qabanayeen waa ay saamaysay.
Ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa gaashaanbuurta NATO waxa ay qorsheynayaan in ay gebi ahaanba ciidamadooda kala baxaan dalka Afghanistan. Tan iyo markii ciidamada shisheeye ay galeen dalka Afghanistan, waxaa halkaasi lagu dilay 3500 oo askari, ciidamadaasi oo u badnaa kuwa Maraykanka. Duulimaasi reer galbeed oo ku sugan magaalada Kabuul ayaa waxa uu sheegay in Washington iyo xulafada NATO ay dagaallo badan guulo ka soo hoyeen, balse ay guud ahaan ku guuldaraysteen dagaalka Afghanistan ee 20-ka sano socday.
Aad ay u mahadsan yahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa. Faahfaahinta warkaasi ayuu inala socodsiinaya.